Dib u dhigistu maaha waqti la'aan, waa maamul xumo tamartaada iyo go'aankaa ka imata. Dib u dhigistu waa caado burburisa horumarkaaga. Ma muuqato sida guul daro oo weyn. Waxay timaadaa si yar bay ku timaadaa. Beri ayaan samaynayaa, laakiin beridu ma dhisto mustaqbalkaaga, wax soo saarkaaga. Maantay run ahaantii ayaa dhista ficilkaaga iyo wax soo saarkaaga. Haddii aad rabto guul, horumar, waa inaad ficilka qabataa hadda, ha sugin beri. Dib u dhigistu maaha caajis ee waa habka maskaxdaadu uga cararto hawsha adag. Marka shaqadu run ahaantii ay muuqato ay mid weyn tahay, maskaxdaadu waxay doorataa raaxo degdeg ah, moobil, sheeko iyo dib u dhigid. Laakiin hawshu ma dhammaato, waa mid ku sugaysa. Waxay noqotaa mid ka culus markaad run ahaantii dib u dhigto. Guushu waxay run ahaantii timaadaa markaad hawsha run ahaantii waajahdo, aad hawshaada kala jebiso qaybo yaryar. Hawsha weyn u kala jebi qaybo yar, qaybta yar u kala jebi ficil fudud, ficilka yar u kala jebi ficil fudud. Taas ayaa run ahaantii horumara. Haddaba waxaa jira xeerka 5ta daqiiqo ee wax soo saarka. Bilow 5 daqiiqo oo keliya. Maskaxdu ma diidi karto 5ta daqiiqo. Markaad run ahaantii bilowdo, dhiirigelintu run ahaantii iyada ima doonta. Haddaba ha qorin 20 shaqo, ha qorin. Dooro shan shaqo run ahaantii oo ku muhiimsan. Haddii aad run ahaantii saddexdaada run ahaantii aad dhammayso, maalintaa run ahaantii horumar baad samaysay. Haddaba wax soo saarku maaha mashquul, wax soo saarku waa natiijo. Haddaba moobilkaaga iska dami, ogeysiiska iska xid, shaqada run ahaantii focuska iyo diiradda saar. Haddaba haddii aad run ahaantii horumar samayso, horumarku run ahaantii guushaadu ma sugto run ahaantii dhiirigelinta ee run ahaantii iyada run ahaantii qofka ayaa abuuraa nidaamka iyo discipliinka. Nidaamka maalinlahaaga ayaa go'aamiya horumarka joogtada ah. Horumarka joogtada ah ayaa run ahaantii keena guushaada. Horumarkaaga maaha run ahaantii maalin iska imanaysa run ahaantii, ee waa run ahaantii waa wax aad qabato joogtada. Haddaba haddii aad rabto isbeddel iyo horumar iyo natiijo iyo wax soo saar, haddaba bilow maanta, bilow run ahaantii xeerka 5ta daqiiq ee wax soo saarka. Bilow hadda shaqadaada. Guushu ma timaado berri, guushu run ahaantii waxay timaadaa ficilka maanta aad qabanayso. Haddaba bilow maanta.